أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jiraa kitaab aladab. Waxaan soo gaarnay baabun fi lalqaab. Laqabkan waxaa la yidhaahdaa wixii lagu bilowdo, wixii kutusiya ceeb kutusiya ama ammaan kutusiya ayaa laqabka xagga carabiyada lagu yidhaahdaa. Marka baabkaasaan soo gaarnay. Qaala Abu Daa'uud Sulayman bn Ashcat Asijistani raximah llahu tacaala: xadathana Muusa bn Ismaaciil qala xadathana Wahayb can Daa'uud can Caamir qaala xadathanii Abu Jubayrata bna Daxaak qaala wuxuu yidhi: fiina nazalat hadihi alaayatu, aayadantada annagay nagu soo degtay, fii Bani Salima, qoyska annagaa reer Bani Salimay ku soo degtay. Walaa tanaabazuu bilalqaabi bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaani. Aayaddaasi qoyska annagay kusoo degtay. Walaa tanaabazuu, ha isugu dhawaaqina, ha isugu yeedhina, bilalqaabi, laqabyaha, magaca muxuu ahaa cayda ama ammaanta ku tusinhaya ha isugu yeedhina. Bi'sa lismu, ismi baa ceeb lahaaday, ismi baa xumaaday, alfusuuqu, faasiqnimaa xumaatay, bacda aliimaani, iimaanka gadaashiis la faasiqoobo. Oo qofkii haddii magac uusan rabin, magac uu karaahaysanhayo, magac isaga tanqiis iyo hoos dhigid ku ah haddaad ugu dhawaaqdo, adigiibaa fisqi maad ka kasbanhaya meesha, faasiq baad noqonaysa maarta. Bi'sa lismu, magac baa baas lahaaday, alfusuuqu, faasiqnimo ayaa baas lahaatay, bacda aliimaani, iimaanka gadaasheed. Qaala wuxuu yihi: qadima, waxaa soo galay, calanaa korkanaga Rasuululahi baa soo galay sala allahu alayhi wasalam, Madiina noogu yimid. Walaysa mina rajulun, annaga uusan naga mid ahaynin, ilaa walahu ismaani, laba magac uu leeyahay, aw halaatatin, ama laba magac ama saddex magac, annagoo nin walbaaba uu leeyahay ayuu nabiga Ilaahay noo soo degay sala allahu alayhi wasalam. Fajacala, wuxuu gudagalay nabigu, fajacala rasuul lahi wuxuu gudagalay sala allahu alayh wasalam yaquulu yaa fulaanu, hebelow, magacyadii magac ka mida saddexda ahaa ama labada ahaa mid ka mida yuu ugu yeedhi. Fayaquuluuna, waxay dhahayaan: mah yaa rasuula Allah, kaa ha ku dhihin, inahu yaqdibu min hada alismi, magaca wuu necab yahow, maarata wuu ka cadhoodaaye, magaca ha ku dhihin, waa magaca cayda ku ahaa. Nabiguna sala allahu alayh wasalam magac kale inuu leeyahay ma oga, kii uu maqlay buu ugu yeedhay dadka ka maqlay. Markuu ugu yeedhana waxay dhahayaan: saas maaha, wuu ka cadhoonay, ka daa, ayagoo leba maarata yay dhaheen. Faunzilad, waxaa la soo dejiyey, haadihi alaayatu, aayadan iyada baa la soo dejiyey, ama faanzala allahu, alla wuxuu soo dejiyey, haadihi alaayata: walaa tanaabazuu bilalqaabi. Tanaabuzka hadda waxaa laga wadaa dhawaqa la isugu dhawaaqayo iyo magacka magacii loo bixiyey oo loogu yeedhayo. Walaa tanaabazuu, ha isugu yeedhina, bilalqaabi, laqabyada ha isugu yeedhina. Marka laqabka haddii uu markaas uu ammaan xambaarsan yahay oo magac wanaagsan uu yahay, dhibaato ma laha. Laakiin magaca hadda la reebahaye ee maaragtay Qur-aankuna uu reebahayo, maaragtay sunnaduna ay ku soo arortay, waxaa weeyaan midka qofku uu dhibsanhaya, cayda ku ah ee maarata xanuujinaya, kaas wey. Baabun fii man yatakanaa biabi Ciisa, wuxuu baab yahay qofkii ku loogu kunyoodo ama kunyo ka dhigta Abu Ciisa, Ciise aabihiis ninka loogu magacaabo. Qaala xadahanaa Haaruun ibna Yaziid ibna Abi Zarqa qaala xadahanaa abi qaala xadahanaa Hishaam ibna Sacdin can Zayd bna Aslamin can abiihi ibna Cumara, can abiihi ibna Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, daraba, wuxuu garaacay Cumar. Wuxuu yihi can Zayd bna Aslam can abiihi ana Cumar bna Khadaab waay, ana Cumar bna Khadaab radia allahu canhu daraba, wuxuu garaacay, ibnan lahu, cunug isaga uu dhalay buu garaacay oo dhangadeeyey, cunugaasoo takanaa isugu kunyeeyey Abaa Ciisa, Abaa Ciise isugu kunyeeyey. Oo cunuguu dhalay miya mise muxuu ahaa Abaa Ciise isaga baa iskala baxay oo maarata magacaasu iska doortay? Ila qofku isagoo oon dhalin oon ilmi yeelanin wuu kunyo wuu samaysan karaa ama waa loo samayn karaa. Takanaa isugu kunyooday oo biabi Ciisa, Abi Ciise isugu kunyooday ayuu maaragtay maqlay Cumar, wuu garaacay. Wa ana Almugiirata bna Shucba ninka yidhahdana takanaa biabi Ciisa buu isaga isugu kunyoodo, Abu Ciise buu la baxay, magacaas ayuu la baxay. Faqaala lahu Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi markaas wiilkiisa wuu garaacay, laakiin Mugiire ma garaaci karo, waa nin weyn oo saxaabi aho, Waxaa weeya inuu si fiican kale iyo dhan kale in wax uga sheega waayo. Wuxuu ku yidhi markaa Abu Ciisa, amaa yakfiika, miyayna kugu filayn Abu yani Mugiirow, an tukaniya ama an tukanaa inaad isku magacowdo biabi Cabdillaahi, Abi Cabdillaahi inaad isugu kunyooto, taas miyayna kugu filayn oo bedelkaada Abu Ciise aad maaragtay aada la baxayso Abu Cabdillahi maad la baxdid. Cumarna wuxu uu wiilkiisana u garaacahaya ninkan Mugiire ana arrinta oogu diidahaya waxaa weeye Nabiyullaahi Ciise meesha in looga ujeeddadu ay tahay oo Nabiyullaahi Ciise ma lahayn aabbo, ma lahayn soomo. Mar hadduusan aabba lahayn, wax kale loo jeeda Abu Ciise anigaa ah. Meeshaa tanqiis nabigaa Ilaahay inay ooga timaado ka cabsashadeed yuu markaas ninka la yidhaahdo Cumar yuu ka dagaalamaya. Marka amaa yakfiika, miyaysan kugu filayn an takana ama an tukana in lagugu magacaabo biabi Cabdillaahi? Faqaala wuxuu yidhi, yani in lagugu kunyoodo. Faqaala wuxuu yihi, ina rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kanaani, rasuulka Ilaahay baa igu kunyooday magacan kada igu kunyooday. Faqaala wuxuu yihi, ina rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qad gufira lahu ma taqadama min dembihi wamaa ta'khara. Nabigii Ilaahay dembigiisa horiyo kiisii dambaba waa la dhaafee, innaga miyaynu la mid nahay wey. Wa inaa anagu lafii jaljatinaa, wa inaa lafii jaljatinaa baynu ku sugannahay. Jaljatinaa lafdigaas waa lafdi yar adag, lafdi u cabirmana ma laha oo maarata udhigma. Ay fii cadadin min amhaalina min almuslimiina laa naraa, yani laa naraa maa yusnacu bina, saasay ku fasirayaan oo waxay leeyihiin jaljatina waxaa laga wadaa annaga dadka muslimiinta ah baynu ka mid nahay, dadweynahaas ayaynu ka mid nahay, xaalkeenna waxba lagama oga. Marka inaynu Abaa Ciise aad ku kunyooto, waxaa dhici karta inaad arrinkaa kale kaaga timaado, inaad nabiga Ilaahay intaad ula jeedda aada tanqiisiso ood nabiga Ilaahay hoos u dhigayso baa dhici karta, ood maaragtay meeshaas Abu Ciisa, yani Nabi Ciise aabba ma lahayn. Wuxuu leeyahay markaa ninka la yihahda Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, annaga dadweynahaasaynu ka mid nahay, dembigeenna hore iyo keeni maaragtay dambatoona in la dhaafay iyo in la dhaafi doono war kama hayno. Mar haddaynaan war ka haynin, nabiga Ilaahay waxaa laga yaabaa arrintaa uu kugu kunyooday adiga Abu Ciise hadduu kugu kunyooday inay khusuusiyaadkiisa ka mid ahayd baa dhici kartay, adiga haw dhawaan weye, si aadan maaragtay Nabiyullaahi Ciise ayna arrintu aynan u noqonin mid loogu duurxulahaya arrintaas aynan u noqon maarata wiilkiisna wuu ku garaacayba. Wa inaa anagu lafii jaljatinaa baan ku sugannahay, dadweynaha dhex joogiisa iyo dadka muslimiinta aynu ka mid nahay. Innaga taksiis gaar ahaaneed oo maaragtay magaca aynu ku magacowna ma lehe, iskaga dhaaf weyniyaho magacaasoo Abu Cabdullahi la bax. Falam yazal muusan ka zuulan markaa ninkii la odhan jiray Mugiira yukana in loogu kunyoonhayo biabi Cabdillaahi. Magacii kale ee Abu Ciisaha waa ka tegey, Abu Cabdullaahi ayuu maaragtay yaa loogu kunyooday markii dambe, xataa halaka, ilaa uu ka dhintay Mugiira Abu Cabdullahi baa la dhihi jiray, waa iskaga fogey isagana. Baabun fi rajuli yaqulu libni gayrihi yaa bunay. Wuxuu baab yahay ninka cunug uusan dhalin wiilkaygiiyow le abi abi ku dhahaya, abi yaa abi yaa bunay. Baabun fi rajuli oo yaquulu dhahaya libni gayrihi, cunugu hayrkii dhalay, yaa bunayi, wiilkaygiiyow. Arrintaa way banaantay mise ma banaana? Qaala xadathana Camr ibnu Cawnin qaala xadathana qaala akhbarana qaala waxadathana Musadad waMuxamed bna Maxbuubin qaluu xadathana Abu Cawaanata can Abi Cuthmaanin wasamaahu Ibna Maxbuub Aljacd ayuu ku magacaabay. Can Anas bni Malik isagoo ka warinaya ana nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi, qaala lahu, nabigu wuxuu u yidhi Anas, yaa bunay, wiilkaygiiyow, yaa bunayi, wiilkaygiiyow. Nabigaa ku magacaabahaya ee Anas buu sidaas oogu dhawaaqay wey. Marka waa inay bannaan tahay cunug yar haddii aad aadan adigu dhalay yaa bunay haddaad tidhaahdo, adiga oo yani cadfi iyo dabacsanaan iyo aabbanimo u muujinhayo oo ama carruurtaadi inuu la eg yahay oo kaleeto, aabba waad dhihi kartaa maarta. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi, samictu waxaan maqlay Yaxya bna Muciin oo yatnii ammaanhaya calaa Moxamed bna Maxbuub ammaanhaya oo wayaquulu leh kaiiru lxadiidi, ninkaas waxa weeyaan nin wanaagsan oo xadiis badan isagoo le baan maqlay buuri. Baabun fi rajuli yatakanaa biismi biabilqaasim, ninka isku magacaabahaya oo yani isugu kunyoonhaya Abilqaasim la baxaya, oo cunuguu dhalay Qaasim intuu u bixiyo marka Abilqaasim la baxaya, arrintaas buu ka hadlideedii buu u baab yahay. Qaala xadathana Musadad wa Abu Bakr bna Abi Shayba qaala xadathana Sufyaan can Ayub Asikhtiyani Can Muxamed ibna Siriinin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: tasamuu biismii, magacayga isu bixiya, walaa takanuu, ha isugu magacaabina, ha isugu kunyoonina, bikunyatii, kunyadayna isugu magacaabina. Kunyadana waxaa weeyaan inaad abu fulan iyo ibnu fulan iyo maarata magacaasa abka iyo yani umka iyo abida loo horreysinay wey. Marka walaa takanuu, ha isugu kunyoonina, bikunyatii, kunyadeeda. Qaala Abu Daauud baa wuxuu uhi wakadalika, saas oo kaleeto inuu nabigu yihi tasamuu biismi walaa takanuu bikunyati, saa inuu yidhi ayuu rawaahu wariyey Abu Saalixin can Abi Hurayrata, wakadalika rawaahu Abu Sufyaanin, saasuu wariyey can Jaabirin iyo wasalim bna Abiljacd isagoo ka warinaya can Jaabir ay ka warinayaan, iyo wa Sulaymaan Alyashkuriya can Jaabirin, wa bnu lmunkadir can Jaabir ka warinaya isagona naxwahu, naxwahum, kuwa xadiidkooda oo kaleeto. Wa Anas bnu Maalikna waa wariyey xadiidkii. Markaas nabigu waa inuu maaragtay uu ogolaaday in magaciisa lala baxo, laakiin kunyadiisii uu diiday. Maalin maalmaha ka mida isagoo suuqa jooga ayaa nabiga waxaa dhacday in nin ku magacaabay Abulqaasimow, yaa Abulqaasim buu yihi. Nabigu waa soo dhowray sala allahu calayhi wasalam, markaasuu wuxuu uhi lam acrika, ma aanan adig kuma jeedin, adig kuma jeedin. Marka yuhuuddana saasoo kale way yeeli jireen waxyaala mushtabiha yani uu nabiga maaragtay ku qalloocan way samayn jireen. Marka nabigu waa joojiyey marka in loogu kunyoodo, maaragtay in qof kale uu ku kunyoodo kunyadiisu kale uu qaato, maaragtay waa ka joojiyey. Marka horta nahyigan uu nabigu uu reebay ee walaa takanu bikunyati uu yidhi, culimada qaar waxay u qaateen nahyu tanziih, qolyana waxay u qaateen nahyu taxriim, oo halkaas khilaaf ka bilaabeen. Waxay yidhahdeen nahyiganu ma nahyu tanziiha mise waa nahyu taxriim? Labaday kala mareen. Marka qole tidhahda nahyu tanziih weeye iyo qole tidhahda nahyu taxriim waaye. Culimada qayb ka mida waxay leeyihiin arrintaas waxay khaas ku ahayd xilligii nabiga noloshiisa sala allahu calayhi wasalam, markuu nabigu noolaa ayay arrintan ahayde, haddii uu nabigu dhintay waa lala bixi karaa kunyadiisii. Imaam Maalik baa ka mid a dadka saas ku tegey. Imaam Shaafici isagu wuxuu leeyahay maya, haddii uu nabigu nool yahay iyo haddii uu dhintaba midnaba ma banaana maarata kunyadiisa in lala baxo. Waxaa kaloo isaguna khilaaf ka sii jira, ma waxaa loo jeedaa magacii nabiga qofkii Maxamed la dhihi jiray, ninkii Maxamed la dhihi jiray, kadibna cunugiisa Abulqaasim u bixinhaya miya, oo markaa magacii iyo kunyadii oo wada jira ay markaas khaladku ka jiraa, mise khaladku wuxuu ka jirhayaa qof kasta oo abu yani Abiqaasim isku magacaabahaya miyuu ka jiraa? Qolya waxay dhaheen waa inay labadaba uu qofku yahay, Maxamedna waa inuu yahay, cunugiisna Abulqaasim magaca, taasaa manhiyin ah. Qolyana waxay dhaheen ma ahee mutlaqan weeye, ama ha magacan Maxamed isaga hala yidhaahdo ama hay aan la odhanine, haddii maaragtay kunyada nabiga maaragtay kunyadiisii in lagu kunyoodaayo maba banaanaba aslanba, haddii qofka ama Maxamed hala yidhaahdo ama yaan la dhihine. Riwaayooyin kalena waa inoo imaan doonaa. Waay baabu man ra'aa anlaa yujmaca baynahuma, wuxuu baab yahay qofkii arkay inaan la jamcinaynin, macnaha nabiga magaciisa iyo kunyadiisa inaan qof lagu wada kulminaynin. Qaala xadaanaa, waana munkar xadiidkan. Qaala xadaanaa Muslim bn Ibrahim qaala xadaanaa Hishaam can Abi Zubayrin can Jaabir an nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi man tasamaa, qofkii isugu magacaaba biismi magacayga oo magacayga Maxamed la magac baxa, falaa yukaniya, yuusa kunyoonin oo bikunyati, aniga kunyada yuusan la bixin weeyaan. Waman iktanaa, qofkii kunyada la baxo Abulqaasim la baxana, waman iktanaa, qofkii yani ku kunyooda bikunyati, kunyadeedana, falaa yatasamaa biismi, magacayga yuusan la bixin. Qofkii Abulqaasim la baxay yuusan Maxamed la bixin. Qofkii la baxa muxuu ahaa Maxamed la baxana yuusan Abulqaasim dhihin maaragtay. Marka xadiisku munkar waay. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi rawaa waxaa wariyey bihada alxadiidi Ibnu Cajlaan baa wariyey can abiihi can Abi Hurayrata, wa ruwiya waa la wariyey xadiidkan can Abi Zurcata ayaa laga wariyey can Abi Hurayrata mukhtalifan, isagoo laisku khilaafsan yahay muxuu ahaa ninkaas hiqanimadiisa iyo dacfigiisa cala riwaayatayn, labada riwaayadaba. Wakadalika riwaayatu Cabdiraxmaan ibn Abi Camra can Abi Hurayrata ikhtulifa fiihi, isagana waa lasku khilaafay, waa lasku khilaafay. Wa rawaahu waxaa wariyey xadiidkan Athawriy wa Ibnu Jurayj baa wariyey calaa maa qaala Abu Zubayr, sida Abu Zubayr uu yihi oo kan xadiidkan hadda inoo dambeeya ah, kan aan ku jira wey. Wa rawaahu Macqil bn Cabdillaahi calaa maa qaala Ibnu Siiriin, oo xadiidka baabkaa hore aan soo dhaafnay, Maxamed Ibn Siiriin. Wakhtulifa, waa lasku khilaafay calaa Muusa ibna Yasaar.
Wakhtulifa waa la isku khilaafay calaa Muusa bna Yasaar baa la isku khilaafay can Abi Hurayrata aydan cala alqowleyni, labada qowl baa la isku khilaafay oo ah in maaragtay ma la jamcini oo ma jamc baa waxa la diidan yahay Moxamed iyo Abilqaasim oo wada jira, mise Abilqaasim keligiis baa la diidahayaa oo maaragtay xataa haduusan magacu usan Moxamed ahayn. Ikhtulifa waa la isku khilaafay fiihi Xamaad ibna Khaalidin iyo wabnu Fudayg wabnu Abi Fudaygna waa la isku khilaafay way iyagana. Baabun fi ruksati fi ljamci baynahumaa, jamcinta la jamcinhayo oo qof Abulqaasim la yidhaahdo ee qof Maxamed la yidhaahdo hadduu cunugiisa Abulqaasim u bixiyo inay bannaan tahay, taa ruksada la isu rukseeyey ayuu u baab yahay wey. Waa arrintii la diidanaa oo ahayd xagga jamciskii inay bannaan tahay ruksada la isu rukseeyey. Qaala xadathana Cusmaan wa Abu Bakr ibna Abi Shayba qaala xadathana Abu Usamata can Fidr can Mundir can Muxamed ibn Abilxanafiya qaala wuxuu ihi qaala Caliyun, Cali baa wuxuu ihi raximah llahu tacaala, qultu waxaan idhi yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, in wulida lii haddii la ii dhalo min bacdika adiga gadaashaa waladun cunug haddii la ii dhalo markaad dhimata kadib haddii cunug la ii dhalo, usamiihi ma ku magacaabahayaa biismika, magacaaga inaan ku magacaabo ma ii bannaan tahay, oo wa ukaniihi bikunyatika, adiga kunyadaadana aan weliba ugu kunyeeyo, inaan magacaagii iyo kunyadaadii aan isugu daro ma heli karaa mar haddaad adigu dhimatay? Qaala wuxuu nabigu nacam haa, way markaa way taas way ku bannaan tahay wey, waad yeeli kartaa. Marka arrintaas waxay xoojinaysaa madhabkii markaas uu ku tegey Imaam Malik uu ku tegey oo yihi arrintani kunyada diidadeeda la diidan yahay in Abilqaasim qofka loogu kunyoodaayo waa xilligii xayaatadiisi. Amaa nabigu hadduu dhinto sala allahu calayhi wasalam, haddii uu qofku isku darsado magacii iyo kunyadii way u bannaan tahay, hadduu kunyadii keligeed la baxo waa u bannaan tahay, wax dhiba kama jiro. Amaa dhibku wuxuu un jiray nabiga xayaatadiisa sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidkan Calina waxaa ka muuqata oo nabiga uu weydiiyey in wulida lii waladun, in wulida lii min bacdika waladun, haddii la ii dhalo adig gadaashaa cunug la ii dhalo, usamiihi biismika ma ku magacaabahaya, wa ukaniihi bikunyatika? Qaala wuxu nacam haa. Marka xadiidka wuxuu tusinaya markaas nabigu hadduu intii uu dhintay intii ka dambaysa inayna wax dhiba lahayne Abiqaasim qofku lagu magacaabi karo maaragtay lagu yani loogu kunyoon karo. Walam yaqul ma uusan dhihin Abubakr ibn Abi Shayba weeye, qultu lafdigaa qultu ama sheegin. Qaala wuxuu yihi markaa Abubakr, qaala Caliyun, Cali baa wuxuu yidhi calayhi asalaam linabiyi, nabiga uu u yidhi in wulida lii waladun, markaa saas wey. Qaala xadathana annufayliyu qaala xadathana Maxamed bn Cimraan Alxajabiyu can jaddatihi Safiyata binti Cabdiraxmaan, xadiiskuna waa daciif. Can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tihi jaa'at imra'atun, haweeney baa timid ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, faqaalat waxay tihi yaa rasuula Allah, inii aniga qad waladtu waxaan dhalay ghulaaman, cunug baan dhalay, fasamaytuhu waxaan ku magacaabay Muxamadan baan ku magacaabay, wakanaytuhu waxaan oogu kunyooday Abalqaasimna waan oogu kunyooday. Fadukira lii waxaa la ii sheegay annaka takrahu dalika, arrinka inaad nacaysaa la ii sheegay, oo kunyadaada qof kugu waafaqahaya inaadan ogolayn baa la ii sheegay. Faqaala wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam, ma aladii axalla ismii, magacayga maxaa xalaalaynhaya, wa xarama kunyatii, kunyadaydana xaraamaynhaya. Maxaa magacaygana yani xalaalaynhaya, kunyadeedana xaraamaynhaya, bimacnaa in lala bixi karo markaas ay tahay. Oo wuxuu yihi ma aladii xarama kunyatii, kunyadeyda maxaa xaraamaynhayo, wa axalla ismii, magacayga xalaalaynhaya. Saas buu yihi maaragtay. Xadiidku waa daciif baan dhanay. Baabu maa jaa fi rajuli yatakanaa walaysa lahu waladun, wuxuu baab yahay qofkii isku magacaabay kunyo la baxay, cunugna aan dhalin, isagoon cunug dhalin la baxay, haddana kunyo la baxay. Qaala xadathana Muusa bn Ismaaciil qaala xadathana Xamaadu qaala akhbaranaa Haabitun can Anas bni Malikin qaala wuxu uhi kaana rasuul lahi wuxu sala allahu alayh wasalam yadkhulu mid gala calina korkanaga, waliya akhun waxaan lahaa walaal sagiirun oo yar oo yukanaa loogu kunyoodo Abuu Cumayrin, Abu Cumayr loogu kunyoodo, Abu Cumayr baa lihi. Wa kaana lahu nuqarun, wuxuu lahaa shimbir nooca yani nuqarka la yidhaahda ah. Hadda shimbir oo dhan mehe, waa nooc gaamar oo shimbiraha ka mid a. Wa kaana lahu nuqarun, shimbir buu lahaa nuqar la yidhaahdo, kaasoo yalcabu bihi uu ku ciyaari jiro, ha haysan jiray. Famaata waa dhintay, shimbirkii baa dhintay. Fadakhala calayhi nabiyu, nabigaa u soo galay sala allahu alayh wasalam daata yawmin, maalin buu wiili cunugii u yimid.
Fara'aahu wuxuu arkay xasiinan, wiilkii oo murugaysanoo yani weji xun buu arkay. Faqaala wuxu uhi: maa shanu, cunuga maxaa ku dhacay? Faqaaluu waxay yidhahdeen: maata nuqaruhu, shimbirkiisii baa dhintay. Faqaala lahu wuxuu u yidhi: yaa abaa Cumayr, abaa Cumayrow, maa facala nugayru, muxuu faray shimbir yarowgii? Shimbir yarowgii xaggee u kacay oo muxuu sameeyey ayuu yihi. Maaratay, nabigu waa ku koolkoolinaya sala allahu calayh wasalam, xaggee buu aaday? Wuu ku koolkoolinaya. Marka yani waxay kutusinaysaa qof aan weliba guursanin, ilma yaro caruura, in kunya loo bixin karo oo wax loo maarata loogu kunyoon karo ayuu kutusinaya maarata. Baaban fi lmar'ati tukanna, wuxuu baab yahay kunyada loogu kunyoonhayo haweeney loo kunyoonhayo, Abu umu fulan la dhahayo maarata, umu fulan. Qaala xadaثana Musadad Sulayman bn Xarbin almacna qaala xadaثana Xamaadu can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaishata radi allahu canha anaha qaalat, waxay tihi: ya rasuula Allah, kullu sawaaxibii, haween sawaaxibtaydii oo dhan, yani haweenkaadii la qabtay weeye, lahuna waxaa u sugnaaday kunan, kunyooyin bay leeyahay, islaam walba umu fulaan baa la dhahaa. Qaala wuxuu ihi: faktanii biibniki Cabdullaahi, faktanii waxaad ka kunya dhigataa wey, faktinii waxaad ka kunya dhigataa biibnika cunugaaga Cabdallaahi ah, Cabdullaahi ah. Hadda weliba may dhalina oo maarata cunug mayna dhalina, yani wuxuu u jeedaa ibna ukhtihaa, walaasheed wiilkeeda. Qaala Musadad wuxuu ihi: Cabdallaahi bna Zubayrin baa loo jeedaa, wiilkaa ay loogu kunyoonayaayo